Mudanayaal iyo marwooyin, maanta runtii farxad weyn bay inoo tahay inaan halkan ku kulanno mar kale. Mahadda weyn Ilaahay baa leh, Ilaah nabadgelyo iyo wanaag iskugu keenay, nabadgelyo iyo wanaagna aynu ku kala tegayno. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii saddexaad ay magacaabistiisii aan ku soo baxay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo runtii muddadii aan joogay si sharaf leh oo karaamo leh ila soo shaqeeyey, shaqaale sharaf leh oo aqoon leh oo karti leh oo runtii maxay ahatay qaranku ku tiirsanayna ah. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii hore ee warfaafinta, Saleemaan Cali Koore, aanu muddadan wada shaqaynay, si wacan wada shaqaynay. Waxaan kaloo ugu dambayntii u mahadnaqayaa wasiirka cusub oo muddadii runtii aanu wada joognay muujiyey hogaamin togan oo wanaagsan. Waxaan ugu sii mahadnaqayaa go'aanka muddada koobana ee uu qaatay, maadaama culaysyadii ugu badnaa ayna haystay ay ka mid ahayd tabashada shaqaalaha hawsha wada iyo gunooyinkooda, inuu ka bilaabay oo uu nala qaatay soo jeedintii aan u soo jeedinay madax qaybeedyada wasaaradda intii runtii gunnada ka dhinnayd. Shaqaalahana waxaan ugu bushaaraynayaa inuu idin yimi wasiir shaqada iyo shaqaalahaba u soo jeeda. Ilaahayna aan ka rajaynayo inta kale ee runtii halkan lagaga hadlay iyo intaanu gaarka uga wada hadalnay ee tabasho badan qaba in insha Allah wax ka qaban doono. Mudanayaal, intaa kadib, wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, shaqooyinkeeduna qaranka iyo gobollada iyo gudo iyo dibadba way ku baahsan tahay. Maaha wasaarad lagu soo koobi karo howlqabadkeeda iyo wixii la qabtay xaashi iyo waraaq. Waxaanuun dul istaagi doonaa dhowr qodob oo kooban oo intii aan joogay aan isleeyahay way ugu mudan yihiin waxqabadkii wasaaradda. Waxaa ugu horeeya siyaasadaha iyo xeerarkii warfaafinta ama warbaahinta aan idhaahdo, oo ay ugu horeyso siyaasadda warbaahinta qaranka, siyaasadda waaxda wada xidhiidhka ama wada xidhiidhka qaranka, iyo siyaasadda wacyigelinta qaranka, oo runtii saddexduba ay dhammaad yihiin. Waxaa ku xiga dhammaystirka xeerka warbaahinta qaranka oo isaguna dhammaaday. Shaqooyinka kale waxaa ugu weyn dib u kicinta idaacaddii weyneed ee Radio Hargeysa, oo runtii ah idaacad Afrika oo dhan iyo bariga dhexe iyo bariga fog intaba gaadhaysa, oo mudane wasiir iyo agaasimo guud la dhammaystiray, laga shaqeeyey, culays badan la geliyey, runtiina madaxweynuhu nagala shaqeeyey, idinkuna ay idin sugayso uun inaa hawada gelisaan. Waxaa kaloo ku xiga rakibaadda 4 FM oo qaybo ka mida gobollada dalka ah. FM-yada inoo shaqeeya iminka inoo rakiban ee Radio Hargeysana waa 17 FM marka la isku daro. FM-yadii hore shaqayn jiray waxay ahayn 500 ilaa 1000 inta u dhaxaysa, qaar baa 200 ahaa oo kilowatt. Kuwa aynu rakibnay waxaa ugu yar 1000, waxaanaynu maraynaa 2000 oo kilowatt. Horumar weyn oo xagga warbaahinta baynu halkaa ka samaynay. Qodobka ku xiga waxa weeyaan dib u dhiska iyo qurxinta saddex stuudiyo oo waaweyn oo Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranku runtii yeelanayaan. Waxaa ku xiga oynu soo kookoobaynaa kor u qaadida baraha bulshada, maadaama iminka barihii bulshada loo dhaqaaqay, waxaynu culays ka saarnay runtii dad badan oo aada u fara badan ay kusoo xidhan yihiin warbaahinta qaranka qaybteeda online-ka, oo ama Radio Hargeysa ha ahaato, telefishinka qaranka, Solna iyo Dawan. Diyaarinta iyo hirgelinta qorshe howleedka wasaaradda 2022-ka iyo 23-ka oo runtii iminka dhammaada, 70% inka badanna ay qabsoomeen. Waxa aynu iyadana wax ka qabanay wareejinta kaydka idaacadda Radio Hargeysa oo runtii rikoodhadii loo keenay gacantana lagu hayo.
Shaqo aad iyo aada u ballaadhanna ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wasaaraddu guud ahaan marka laga yimaado ballaadhkeeda, waxaynu xoojinay barnaamijyada live-ka ah ee wasaaradda ay baahiso, oo runtii culays weyn la saaray. Awoodduna maanta awood, wasaaradduna awood u leedahay inay ugu baahiso habka ugu casriyaysan ee ugu fudud. Waxaan ku guulaysanay, mudane agaasimo guud, isku haynta maamulka iyo howlwadeennada iyo xoojinta xidhiidhka guud ee shaqaalaha wasaaradda, oo runtii kuu ah lafdhabar iyo maxay ahaytoy iyo qodob weyn oo aanu kaaga tegayno, rajaynayna inaad halkaa kasii ambaqaado. Waxaan kor u qaadnay waaxyaha wasaaradda, oo haddii aan qaarkood magacaabo ay ka mid tahay waaxda dhaqanka iyo TV-ga qaranka. Waxaa kuu yaala dhowr howlood oo runtii qorshe ahaanna diyaar kuu ah, kharash ahaanna diyaar kuu ah. Waxaa ugu horeysa kicinta solar systemka oo halbowlo ah runtii wasaaraddan, oo aan rajaynayo insha Allahu inaad halkaa kasii ambaqaado. Waxaa kale oo ku sugaya dhammaystirka stuudiga weyn ee TV-ga qaranka oo 2024-ka kuugu jira qorshaha weyn ahna, kaana qaadi doona culays aada u ballaaran oo dhinaca warbaahinta ah. Waxaa kaloo ku sugaya qalabaynta istuudiyaasha aan hore usoo sheegnay la casriyeeyey, hadday ku yihiin kuwa TV-ga qaranka iyo hadday yihiin kuwa Radio Hargeysa. Qodobkii halkan aada loogaga hadlay runtii wasiirkana horaan uga wada hadalay, agaasimaha guudna waan kala hadalay. Shaqaalaha wasaaradda duruuf adag bay ku shaqaynayaan, way badan yihiin, shaqo badanna way qabtaan. Wasaaradda shaqaalaha duruufta adag ku shaqeeya waxaa ka mid ah hablaha nadiifisooyinka waa la sheegay, horena waynaga wada hadalnay mudanayaal. Waxaa ka mid ah ciidanka inala shaqeeya, waxaa ka mid ah ciidanka farsamo yaqaanada ah, ama fanaaniin iyo abwaaniin iyo musicians ha noqdaan, ama farsamo yaqaanada idaacadda iyo radioga iyo solarta iyo electricianska ha noqdaan. Waxaan rajaynaynaa wixii wax laga qaban karayna waa laga qabtay, inagoo og in culays badan qaranka saaran yahay, inaa hawshaa runtii shaqaalaha sidii uu culayska nagu uu idinku hayn doono. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hawsheennu waa hadal yar iyo hawl badan. Aad baan idinka mahadnaqayaa mahadnaqa iyo sogoynta aad ii soo jeediseen dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa in agaasimaha guud ee cusub, oo runtii xilkan uun ku cusub laakiin aan idinka idinku cusbayna, si wacan ula shaqayn doontaan. Qarankuna hayeenkaasi ku jiraya. Intii hadal aan ka tegayna madaxda iga dambaysa odhan doonta. Goortu waa goor dambe, waa mahadsantihiin.